Somaliland iyo naxligeeda iyo kala qaybinteeda aad lacagta ku bixinaysaan, ceeb uunbaa uga dhacdhacaysaana iska daaya. Walloonay soo noqonaynin oo aanay taa ku imanaynin oo aanay taa ku samaysmahaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u soo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aan gacmaha isqabsanno. Marka hore waxaan si farxad leh u soo dhoweynayaa walaalkay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta dalkiisii hooyo aanu si qalbi furan oo kalgacal leh ugu soo dhoweynayno. Imaanshiyaha Suldaan Wabar waxa ay ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha ee ah wadajirka ummaddan iyo wada socodkeeda, in wakti la geliyo, in juhdi la geliyo, inaanay Somaliland qof ka maarmin, inaanay Somaliland cidnaba ka maarmin. Tusaale fiican oo maanta shacbiga reer Somaliland la nool weeye. Suldaan Wabar waa naqaanaa, waa nin muddo halgan ku soo jiray. Halgankii uu ku soo jiray iyo wixii uu doonayey ee ahayd Somaliland wada jirta oo wada socota kama hadhaya Suldaan Wabar, laakiin isagoo inala jooga oo suldaankeennii ah ayuu taladiisa inoo sheegayaa, madaxweynihiisii la kulmayaa, dadkiisii dhex fadhiisanayaa, wanaagooda iyo wada jirkooda iyo wada socoshadooda uu ka shaqaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Tani waxay tusaale u tahay madaxweynuhu inuu ballanqaadyadiisii la nool yahay oo uu ku shaqaynayo, hadday mid waxqabo tahay iyo hadday mid wadajirka ummadda iyo xoojinta midnimadeeda ahba ay tahay. Arrintan run ahaantii mahad weyn waxaa si gaar ah u leh dadkii ka shaqaynayey. Xukuumaddan waxay ka shaqaysaa arrimo fara badan oo ay si hoose uga shaqayso oo maxaanku dhahdaye loo safro oo wanaaga oo aqoonsiya oo dubo heshiisiina oo isu keenida oo soo xodxodasho ah. Run ahaantii arrintan dadkii ka shaqaynayey laba nin baan jecelay inaan si gaara ugu mahadnaqo. Maxaanku dhahdaa, nin waa Jaamac Gaabuush oo halkan inala jooga oo suldaanka intaasoo goor maxaanku dhahdaa la hadlay, Addis Ababa ugu tegey, iyo sidoo kale Rijaal oo isaguna maanta inaga maqan oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah, Cabdilxaliim Rijaal, oo isagana runtii aan jecelahay inaan u mahadnaqo. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u sheego oo Xasan Sheekh u sheego, Somaliland dhaqan bay leedahay, waa iskhilaaftaa, wax waa isku diidaa, se kuma kala tagto, waa isxodxodataa, waa isu guurabahalaysaa, waa isu timaadaa, waa isqancisaa, waa isdhegaysataa, dabadeetana jid bay wada qaadaa. Xasanow, maanta baylah weyn baa Muqdisho kuu taalla. Waxaa kuu taalla inaad doorasho qabato oo dadkaaga badbaadiso oo dadkaaga dhegaysato. Waxaa kuu taalla inaad amnigii dalkaaga soo celiso. Waxaa kuu taalla haybaddii iyo sharaftii dadkaaga inaad soo celiso. Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood shaqo kuu taallaa ma jirto. Ceeb waxaan ahayn oo aada uga dhaadhacaysaana ma jirto. Dadka reer Boorama Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa leh, juhdiga ugu badan iyagaa geliyey. Halka lagu soo unkay ee dastuurkeeda lagaga soo shiray ee shirkeedii ugu cuslaa ee institutionska dowladnimo maxaanku dhahdaye saldhigga u ahayd lagu soo dhisay waa Boorama weeyi. Iyaday ahaanaysaa. Waxa uu Xasan ka filaya halkaa ka heli maayo. Dadkaasaan geyn, dadkaasaan dhaqankaa lahayn, dadkaasaan dad goba ah oo aan dhegaysanaynin nin ka soo doolaalo tegey Muqdisho. Walaalayaalow, annagu haddaan reer Somaliland nahay, iminka waxaan ku jirnaa labadii usbuuc ee xorriyadda, 18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa Inuu walaalkayo Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaaldegayo haddii Ilaha idhahdo, insha Allah. Waar waxa u dabaaldegtaan samaysta, waxa ku faraxdaan samaysta, wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan samaysta. Somaliland iyo naxligeeda iyo kala qaybinteeda aad lacagta ku bixinaysaan ceeb uunbaa uga dhadhacaysaana, iska daaya. Walloonay soo noqonaynin oo aanay taa ku imanaynin oo aanay taa ku samaysmahaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u soo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aan gacmaha isqabsanno. Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaanku idhahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya. Waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan, waana hirgelasaa.